Soo qoray, soo qabadhe haddaad Soomaali tahay, aan ku soo qabtee. Soomaadan garan. Waxa weeye, ilma adeerayaalow, markaan arko sheekh Soomaaliyeed oo wax wacdiyaya oo diinta Soomaalinimadiisi ku daraya oo malyaladaygiisi doqoniinada iyo qanacnimadiisi ku daraya oo dumarka hoosaysiinaya oo gabdhaha hoosaysiinaya oo kuf iyo baxaan la garanayn ka hadlaya, markaasaa madaxii xanuuna. Khatar baan galaa, khatar baan galaa, khatar baan galaa. Jaahilnimadiisi, mahdabada hebel waxay qabtaa, mahdabada hebel waxay qabtaa kuf. Haa, waa u diidi kartaa gabadhaada. Haa, waa u diidi kartaa nimaa xalaal ku dhalan. Xalaal adaanba ku dhalane, xaggaad ka timi adigu? Yaa ku dhala? Yaa ku dhala? Bal carwaag Soomaaliga xalaal ku dhashay aniga hay keen. See xalaal ku dhalatay? Xalaasha ku dhalatay maxay tahay? Xoolo xaaraanaa. Naagtii ninka in la isku nikaaxo xalaal ma noqoto, because xadiiska Nabiga calayhi salatu salaam waa xadiis sidaan aaminsanahay wey, inuu cunugii yaraa ee uu yiri waa ibnu xaaraam. Markii la raadiyey hooyadii iyo aabihii timir bay cuneen xaaraana miyaa mise lo'doodaa beer reer intay gashay caws ka soo cuntay? Marba sibaa lagu turjumaa. Xataa haddayna xadiis saxa ahayn, waa xaqiiqa. Ilaa xadiisada xadaayista fiiri, kuwa waxaa jira Nabiga oo dhintay lasoo wariyo, laakiin waa wax xaqiiqa ah. Haddeer anigu haddaan xaqiiqa kuu sheego, dee xadiis kama duwana, soo maaha? Waxa weeye marka xaaraan baad ku dhalatay. Soomaaliya haddaad tahay, xaaraan baad ku dhalatay, ibnu xaaraan baa tahay. Awowgaa waa ibnu xaaraan. Geel la soo dhacay, awowayaashay geel la soo dhacay bay maali jireen oo qalan jireen. Xaggee joogaa ibnu xalaalku? Waa inaayo ibnu xalaalku? Waa inaayo car yaa ibnu xalaal? Been baad isu sheegteen. Markaad faanaysaan maxaa isku faantaan? Muuse Bixi daraad markuu faanayay, Garajaamicuu faanayay, awowayaashay waa kuwii lagaa bartasho garay, awowayaashay awowayaasha afka ku dhufan jiren, awowayaashay awowayaasha ba fuuli jireen. Maxaa la isku fuuli jiray? Baadil baa la isku fuuli jiray. Geela la kala dhacaa naagaha lagu guursan jiray baa la maali jiray oo la qalan jiray. Ibnu xaaraan, ibnu xaaraan, ibnu xaaraan wey Soomaaligu. Soomaali markaa tahay, adiga unba xalaal ka noqon kara. Haddeer adigu haddaad isdaba qabato, ibnu xalaal waa noqon kartaa. Adigu haddaadan cid dulmiin, haddaadan xaaraan cunin. Waa kan madaxweynihii baa dhulkii gatay, kii kaloo qaatay, hebel buu lacag ku bixiyey, intaasoo qof soo dil. Xaguu joogaa ibnu xalaalka Soomaaliga? Ibnu xalaalka sheekhyadan iska hadlayaasha inaa iska hadla, inaa igare iska hadla, afkaa idiin furan. Waa u diidi kartaa gabadhaada hanumaa xalaal ku dhalan. Yaa Ilaahay waa ku arkaya, may tiri? Haa, wax way waxay u doodaysaa baa laga yaabaa. Waa gabadh kole sawir gabdheed ba u saaran. Waxay u doodaysaa baa laga yaabaa, waxay u doodaysaa baa laga yaabaa. Maxay ahayd ibnu xaaraanka? War Soomaali haddaa tahay, ibnu xaaraan baa tahay. Yaraa inta ibnu xalaalka ka ah oo haddii adigu aabbaha hadduu xataa awowgii, awowgaa hadduu xalaal ahaa, uu xaaraanta xataa iska ilaalin jiray, aabbaha baan iska ilaalin. Aabbaha hadduu iska ilaalin jiray, awowgaa baan iska ilaalin. Ibnu xaaraannimadu nin iyo naag la isku nikaaxay iyo nin iyo naag nikaax la'aan wax iskaga dhalay ma noqoto. Jaahiliin yahay, Ilaahay madaxiina waxa geliye. Ilintir barnaamijka ka socda, wiilkii ilintir lahaa ya.
Naagta wejiga ku saaran Somaliland.
Maxaa iga quseeyaan? Ma Soomaali baan kala jeclay? Kulligood dhan baan banaanka uga socdaa. Ma Soomaali baan rabaa? Waay, wallaahi billahi, marbu shaydaanku igu yilaa iskaga carare, gaaladaa iska raac. Markaasaan haddana is idhaahaa maxay ahayd? Markaasaan haddana waxaan is idhahaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaas waa xanaaq madaxayga ka buuxa weeye, waa xanaaqa madaxayga ka buuxa. Soomaaligu markuu Soomaali kale iska celinay muxuu ku faanaa? Carar wuxuu ku faano ii sheega. Ma xalaal ba? Ma xalaal ba? Awowgay baa awowgaa diri jiray, annagu reerisi ahaan jiray baan nahay, saasaan idin yeeli jirnay, waxaasaan idinku samayn jirnay, waa idin dhici jirnay, saasaan idin yeeli jirnay. Mase waa beentay? Haddaan been sheegaya, runta sheeg. Hi, I live in Canada, that's why baan ugu hadlayaa si xornimo.
Iyada ku leedahay I live in Canada.
Soo ma aadan garan, ilma adeerayaalow? Marka waxaynu u baahannahay waxna janjigareeya. Waxaynu u baahannahay new culture inaynu qaadano oo bini aadanimo ah. Diinta Ilaahay wax caabudi karo qofku markuu ogyahay inuu bini aadan yahay. Thank you, sister. Eeg, qofku markuu og yahay inuu bini aadan yahay ayuu Ilaahay caabudi karaa. Waxaa lagu oranaya gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh baa tahay, gabar Soomaaliyeed oo xijaab baa tahay. Gabadha Soomaaliyeed sharafta leh xaggay joogtaa? Naagta la kufsadaa waa Soomaaliyeed. Naagta hoogtoo bacdoo dabaqada laga tura waa Soomaaliyeed. Naagta maalin walba la baragareeyo oo la yidhaaho naag adoo qaawan baan ku haya waa Soomaaliyeed. Naagta la caayo la gabadh baa dhalatay, Allah hebel wuu gabla mila hadduusan habla guursan lahayn, 10 gabdhood bay u dhashay. Waa
Oo qofkaa tuur.
Soomaad garan waxba tuuray, dhaaf, waa la daayaay, ha caytamaan. Waa Soomaaliyeed. Ta la goblaminayo oo maalin walba ooyeysa waa Soomaaliyeed. Ta la gudayo ee intii la qabsada iyadoo yar Oo ilmo caruura la jeexjeexaysa kiinta dhac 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 ee uraysa ama dhiigbaxa u dhimanaysa waa Soomaaliyeed. Ta maxay ahayd toy wax allaala iyo waxa rafaadsani waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadh Soomaaliyeed baa too sharaf baa haddeer day tan barnaamijka ag fadhida ee wax soo baratay ee xadiiska iyo aayadda Qur-aanka ka sheekaynaysa waxay isla tahay gabadh fiican bay isla tahay. Ma fiicnid because Soomaaliyeed baa tahay. Soomaaliyeed markaa tahay waxaa la rabay inaad si xaqa u hadasho oo aad gabdhaha u hiilisaa la rabay. Wiil baa wiil la hadlaya. Soo maadan garan, waxba yaa xishoona iska dabala laha caytamaane. Soo maadan garan. Maxaad marka aniga bal waxaad ii sheegtaa, Soomaali haddaynu nahay, Soomaali haddaynu nahay, maxaynu haysanaa? Maxaynu hay inaad Ilaahay caabudo? Waxa ka horeysa inaad bini'aadamnimada qirto. Inaad bini'aadamnimada qirto ayaad Ilaahay ku caabudaysaa. Wecelku hadduu Ilaahay caabudo, qof salaada tukada oo Ilaahay caabudo, salaada hadduu tukan waa Ilaahay caabudo waa adba cunugaagu ma tukada salaada, Ilaahayna ma caabudo hadduu doone. Maxay ku kala duwan yihin? Waa idiin sheegay, ibni xaaraan qofna kuma dhihi karta. Adoo Soomaaliya qofna ibni xaaraan kuma dhihi karta. Taariikhda waxaan ku haynaa wax kalena looguma sheeg. Anigu berigaan yaraa wax kale layma baran. Keliya waxaa lay bari jiray abtiriskayga, waxaa lay bari jiray awoogay inuu geelo dhici jiray, waxaa lay bari jiray awoogay 10 la dhalatay in la laayay, iyagoo dee dhacun bay ku maqneen marka la soo leynay guryahooda kole inta badan looguma iman. Dad iyagu dad masaakiin ka xoog weyn bay guryahooda ugu taji soo saan u malayn soo meelo duugi jireen. Kuwo kale maxay ahayd, weligay ma maqal col baa intuu inoo yimo gurigeena inoogu yimi buu geeleena inaga dhacay, hebel iyo hebel dilay. Way duuleenoo hebel baa la soo dilay, way duuleenoo hebel baa lugta reerahayga reer laangaraa la oran jiray oo wada lug la'aan jira, weerar bay kusoo wada curyaameen. Soomaalida kalena waa nala mid, taariikhdooda markay kaaga sheekayaan waa nala mid. Car waxaad aragtaa nin Soomaaliya ku faanaya, ku faanaya markay reeraha gabooyaha laga reebo. Car qof Soomaaliya waxaad aragtaa ku faanaya, waanu shaqaysan jirnay, waanu ugaarsan jirnay, Ilaahay baanu ka baqi jirnay, weligayo xaaraan ma cunin, xoolahayaga haddii la dhaco waa samri jirnay, waxaa baan samayn jirnay. Waaba doqonba Soomaalida agtiisa ninkii sidaa yidhaa oo yaa doqonnimo isku tilmaamaya, waaba inan gumeed ninkii sidaa oo yaa inan gumeednimo isku tilmaamaya. Sidee markay igu oran kartaa aniga nasabada iiga sheekayn kartaa? Kitaabka diinta, wallaahi kitaabka Qur-aanka hadduu nasabad dadka ku kala fiicnaysiyo, wallaahi inuusan xaq ahayn. Haddaan ku leeyahay oo hadhow baan ku leeyahay, wallaahi inuusan kitaabka Qur-aanka xaq ahayn hadduu nasabad lagu kala sarraysiiyo. Car iyo halkaa iisoo dhiga ayadda iyo xadiiska lagu kala sarraysiinaya, wallaahi baan kugu dhaartay diin la'aan baa noqonaya, mar dambe inaana tukanayn. Haddaad ii keentaan caddayn Ilaahay meeluu ku yiri nasabad baa lagu kala sarreeya, xalaalnimaa lagu kala sarreeya. Ninkii naagta iyagu sinaysto waxay iska doontay waxay ka khayr badan yihiin kuwa isqaba ee iscuna ee iscalashada ee midida isla dhaca ee iskufsada ee habeen walba isruuga ee habeen walba iscuna ee habeen walba isku baabaa ee carruurahooda banaanada uga tagay ee markay kala tagaan carruurta inta kaxeeyaan ninkuna naag cunaysa saa u diiranaysa u geynayo, naagtuna inta kaxayso nin kufsanayo habeenka kusoo guuraynayo u geynaysa, ya bay ka khayr badan yihiin. So intay meelahooda dhuunteenoo bini aadanka ka dhuuntay, ilaa Ilaahay lagama dhuuman kare, bay kala dhaqaaqeen. Cunugii ka dhashaana kuwaasuu la mid yahay, kuwaasuu la xaquuqiya, kuwaasuu la xaquuqiya. Diinta odhanaysa caddaynteeda ii keen. Diinta odhanaysa way kala xaquuq badan yihin. Maxay ku kala xaquuq badan yihin? Maxay ku kala xaquuq badan yihin? Maxay ku kala xaquuq badan yihiin? Wax allaala waxay ku kala xaquuq badan yihiin ma jirto. Wax allaala waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Wax allaala waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Ummaddan haddeer caddaanka annagu aanu la joogno ee diimaha ka cararay, waxay uga carareen mataqaaneen? Waxa weeye sidaa kuwa Soomaalida, kuwa diinta Kiristanka oo kale. Haddeer Soomaalidu waxay yaqaanaan, ma yaqaanaan diin kale, ma yaqaanaan diinta Islaamka yaqaana. Qof hadduu yaro Islaam maahay, Kiristan bay yiraahaan. Waxay maleyn abtiris oo caddaanka ay ku abtirsadaan bay moodaan. Caddaanku hadda diimihii way ka carareen. Waxay uga carareen waxaasoo kale. Soomaalida rag dumar Soomaaliyeed oo leh habeen baanoo hurdaba halkaa Ciise iisoo istaagay oo maxay dhahaan, Jesus halkaa iisoo istaagay oo sida tooshka u ifayo oo lalayo oo dhalaalayo, markaasuu igu yiri raxmadii baan ho, jannadii baan ahay, qof aniga aaminay jannada ma gelayo aabbo ku haya. Soomaad arag markaaba qofku caqli buu leeyahay, Ilaahay caqli buu geli. Waxaasoo miidhan iyo jimankaa iyo balaayada iyo culuntaa kaloo inagu aynaan garanayta kuriyoodaan bay la soo jirtagaan. Markaasuu qof dadku caqli bay leeyihiin de, dadku xoolo maaha. Xooranaya aniga Ilaahay markaa muxuu ii dooran waay? Qofkanba waa kariyada ugu yimi dhowr habeen buu Ilaah ii imo, anigana iskay tusaan ku aamino. Wixii buu waayaya, diintii oo dhan buu ka cararaya. Wuxuu garanayaa some is wrong.
In wax qaldan yihiin, waayo waxa qaldan beenta Soomaalidu. Marka haddaynu been isu sheegno oo aynu been isku akhrino oo aynu, maxay tahay, ilmaheena been u sheegno oo aan waxaan runahayn isu sheegno, ibnu xaaraan, waxa weye cunuga xalaasha lagu dhalin waa ibnu xaaraan, adiguna aad isqarisa inaad ibnu xaaraan kale tahay, dee cunug waa kusoo ogaanaya. Beentaasay uga carareen diimihii. Haddana diinta Islaamku khatar waxay kaga jirtaa waddanka Soomaaliya in laga kala cararo, waddanka dadka Soomaalidu inay ka kala, ummadihii kale oo soo muslimayaan oo diinta faham, laakiin qof Soomaaliya arkay ama dad Soomaaliya la dhaqmay diinta Islaamka qaadan maayo, una soo dhowaan maayo. Maxaa yeelay diin cusuriyada, maxaa yeelay diinku odhanaysa waa nasabad, waa la kala nasabad fi kufka mahdabad hebel baa tiri kuf. Soo dhegaysta dadkii hadda dib iga yimi oo soo dhegaysta sheekhaas wuxuu ku hadlay. Hadda waa sheekh ugu naxariista badnaa. Bal gabadh marna lagu leeyahay waxay tahay male. Ha habeenka gabadh xoogaa fiican markay arkaan habeenkay reer hebel, habeenkay taasi naa ka noqotay yah bay goblameen, habeenkay taasi naa ka noqotay bay goblameen. Anna waxaaban aaminsanahay rag iyo dumarka inuu Ilaahay siduu u sameeyey, Ilaahay dumarka uu sadbursiiyo xagga caqliga uu siiyey oo ku kaba baaban aaminsanahayba. Soomaadan garan. Marka Soomaalidu waa inay la baraa bini aadanimada. Qur-aanka caruurta, qur-aan ma kuu dhigataa? Caruurta qur-aan ma kuu dhigataa? Caruurta dugsi ma geysay? Caruurta bini aadanimadan horta baraya. Maalin hore halkan waan ka sheegay. Caruurta horta waxaan barayaa inay bini aadan yihiin. Markay ogaadaan inay bini aadan yihiin ayaan qur-aanka baraya. Yah, waayo dadkii aan diin iyo waxba haysan waa naxayaan. Haddaan idhaho dhibaato yar baa isweyla calacalayo, qofku shoog buu qaadaya dhibaato yar hadduu arko. Laakiin annaga kuweenii Qur-aanka xafiday waa xaasidiin. Nairobi baa hadda ka hor anagoo maxay ahayd habeen dukaan ka soo baxnay, waa waxaan u nimi dad oo hotel ay oran jireen, hotel xuno oo dadka qoraayada dadka fiicnayn isugu yimaadaan, hortiisa dad taagtaagan. Marka naaga sigaar cabaya iyo wax oo dad adigu oo dadka iska rafaadka afrafka baa meesha taagtaagnaa. Gabadh baa marka dadka la taagnayd, midhaa kuwa istagdagaalamka si ay isu agtaagtay. Markaasay soo orday, halkan ay isqabsadeenoo midhaa kuwa ay garanaysa, anu ma garan. Markaasaan ku idhi, "Waa maxay?" Markaasay ti, "Allah, sheekh hebel baa halkan marayo, kidhada iga bixiyaan." Masaajid six kale oo naagaa kidhada ka bixin jiray. Aniga warkayga ma bixin, ma raadsani ka bixin jiray. Markaasay waxay tihi, "Allah, sheekhi qoladii kirada iga bixin jirtay sheekh ka mid ah wuu saasuu intuu istaagay wuu saa noo eegay," tiri. "Anna dadkaanaan ag taagnaayo dagaalkoodii waxoodaa fiirsanaya, armuu ii maleeya inaan dadkaan ka mid ahayo kiradii layga goosta." Waa gabadh carruur yaryar haysata. Inta qof igu tiri markay arkaan, maxay ahayd, hebel baa sheekh saas noqday iyo hebel baa halka, walaahi dadku markay sheekh noqdaan xaasid bay noqonayaan, ya xaasid bay noqonayaan. Tayada yar baa hadda kor waxay igu tiri, mid yaraan hadda kor waxay igu tiri, maxay tahay, nin wadaada baa Facebook nagala soo hadli jiray. Marka sawirkiisa waxa saaran dee wadaadnimadiisa war ma hayno, koofiyad iyo adu qaab wadaad buu leeyahay. Markaasuu dawaad aragtay nimankan dalka joogana naagaha dabadda waa laga raaca. Ayaaba marka wax noo soo qoray, waxbaan qoranay, inta meela soo hadlay, marar buu soo waca, waa iskala sheeg saaxadoo kale. Markaasay waxay igu tiri, "Hooyoy, ninka fiir sawirka u saaran waa wadaade." Markaasaan ku yidhi, "Hadduu yahayna Al-Shabaab buu noqon karaaye, wadaadadu khatar weyn, looma dhawaado kulaa." Way yareed marka markaan waddanka nimi. Marka ma aha heer waxay taagan yihiin carruurihii yararkaa, qofku markay arka inuu wadaad yahay ay shoogaan ka naxaan, ay ka naxaan oo shoogaan bay taagan yihiin. Mar allaala iyo markuu qofku mooru diinta usii dhawaado Soomaaligahay, waa mooru naxariista kasii durko, waa mooru xaasid noqdo, waa mooru bini aadanimadii dhumiyo. Dadka dhan oo halkaa fadhiya waxay leeyihiin qofku hadduu cibaadaysto, qofku hadduu tukado, qofku hadduu cibaadaysto, qofku hadduu tukado, qofku hadduu cibaadaysto, qofku hadduu tukado, qofku hadduu cibaadaysto bay ku leeyihiin. War adiga waxaa laga hadlay qofkaana dadka xaquuq ma la xaquuqiya? Maxaa salaadiisa iyo cibaadadiisa ku raaciyey? Adiga yaa cibaadadaada iyo salaadaada ka hadla? Cunugan waxaa la rabaa dhiirigelin inaad siiso, dhiirigelin inaad siiso oo tiraaho dadkaad la mid tahay, labadii ku dhashay, annaga I don't care, waxba nagama gelin baa la rabaa in la yidhaaho. Barnaamijkaas ha layga gaadhsiiya wiilka Cabdirasaaq Riyali. Waa nin aad iyo aad, maasha Allah, waa Soomaalida maanta joogta dadka ugu fiican buu ku jiraa. Waa ninka Ilintir barnaamijkaas soo gudbiya. Laakiin barnaamijka Kobciye ma ahayn barnaamij ka turjumaya dad diin iyo edab leh sida looga hadlay.
Way jireen waxyaalo fiican oo laga sheegay, waxtar leh oo horumarin oo Soomaalida u fiican, way jirtaa, laakiin barnaamijkaasi ma edabaysnayn, uma edabaysnayn maskax caafimaad qabta, uma edabaysnayn, kamana hadlin. Wax badan oo qalad ah oo lagu gafayay ilmaha aabbalaanta, ilmaha hooyada iyo aabbalaanta, kuwa dadku wax badan oo loogu gafayo ayaa meesha lagaga hadlay.